Xildhibaanada guddida la magacaabay siloo ka muujinaya waxay leeyihiin guddida la magacaabay waa maxaafid, waa ururkii ka iyo sidoo kale xisbigii Kulmiye. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta bilaash looga dhigi doono oo bilaash ku dhiganayaan arday ka mid ah, muxuu ahaaye, askarta carruurtoodana inaan lagu soo saari karin bimacna kelima bay hog aan magaranaysaa, inaan lagu soo saari karin, muxuu ahaye, fiyo. Marka xaquuq badan oo askarta ayuu runtii siinaya. Marka waan runtii aad baa loo saafay doonaa, dee kule dadweynahan ka soo bixi doonaa. Wax qaldana ma jiraan. Dee guddoomiye horta saa awood u leh inuu magacaabo guddiyada. Runtii way dee xildhibaanada dareen baa soo baxay, tiina waan la wadaagnay guddoomiyaha. Insha Allahu wax badan oo weyn oo lagu kala agsiduwanayna ma jiraan. Guddidana waxay ka soo shaqayn doontaa uun, muxuu ahaye, xeerarka doorashooyinka, xeer 14 iyo xeer 91 ay ka soo shaqayn doontaa. Runtii maadaama labadii doorasho hadda israacayaan, wixii iyagana ka aadanaa ee xeer lahaa runtii u baahnaa in la lafaguro, u baahnaa in dib eegis lagu sameeyo, u baahnaa in lasla eego, lasla akhriyo, si markaa muran dambe oo siyaasi ah oo ku saabsan xeerarka ee doorashooyin ku saabsan aanay meesha u imanin, ay runtii dee guddina ka soo shaqayn doontaa. Marka guddoomiyaha maadaama suu awood u leeyahay wixii tabashana runtii dee uu dhageystay, isaana go'aan ugu dambeeya yeelan doona.
Waayo, xildhibaanada guddida la magacaabay siloo ka muujinaya waxay leeyihiin guddida la magacaabay waa maxaafid, waa ururkii ka iyo sidoo kale xisbigii Kulmiye. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta mid baan idiin caddaynaya, bulshada u caddaynaya, amba ha loo kala aragti duwanaado, amba yaan loo kala aragti duwanaani, amba xisbiye ha la ahaado, amba urur ha la ahaado, arrintan maanta goluhu mowqifkiisa la qaatay oo ah in doorashooyinkaas israacaan waa in la kala reebo. Wixii intaa ka hooseeya waa lagu midaysan yahay, golahana qorar baa ka soo baxay. Wixii intaa ka hooseeya anugu garan maayo dee wax halkaa loo dhaafisan oo jira. Guddidana wax shaqadoodu waxa weeyaan in ay xeerarka ay soo wixii mid amendment u baahan oo dhan, maadaama laba doorasho markii koobaad israacaya tahay, maadaama ay laba doorasho culus daran ku yihiin ay tahay, maadaama laba doorasho murankooda uu soo jiray uu yahay, mar walbana xeerarka tabashi jirtay in xeerarka si fiican loo soo lafaguro oo loo soo akhriyo oo xeerar lagu midaysan yahay la sameeyo, aakhirkana golaha ayaa awoodda leh. Marka wax weyn oo iminka aan sheegi karo oo laga didaa oo bulshada loo bayaamiyaa, maadaama mowqifka golos la qaatay in labadaa doorasho la isku raacsan yahay, lagu midaysan yahay oo mar wada dhacayaan meesha.